Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo ah barnaamij inta badan aan kusoo qaadno hadba waxyaabaha ka taagan Soomaaliya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararkana waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaani shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana kulanka xaadiray 158 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa arrinta la xiriirta Qudus iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo laga dhageysanayay guddiga maaliyadda ee akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2018-ka. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku dheeraaday arrimaha Qudus, isagoona sheegay in xilligaani wax laga xumaado ay tahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo ku aadanaa in caasimadda Israel wixii xilligaani ka dambeeya ay tahay magaalada barakeysan ee Qudus, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo wadamo muslimiin ah ay ku nool yihiin ay ka caraysiisay. Wuxuuna dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari ugu baaqay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump in si deg deg ah arrintaasi ugu laabto.
Soomaali ahaan waxaan qabnaa xiriirkeena Soomaaliya oo aanu leenahay dowladda Maraykanka, diblomaasiga, iskaashiga wada shaqeynta naga dhexeeya in la xoojiyo, mustaqbalka lagu sii jiro, waa arrin aan ay naga go-an tahay inaan sii ahaato. Hase yeeshee go-aanka kani waxaan u arkaa in dowladda Maraykanka ay go-aankan uu halis ku yahay heshiiskii nabadda lagu raadinayay, uu maarata halis gelinayo nabadoonkii oo laga raadinayo in laga dhexdhexaadsiiyo Israa'iil iyo Falastiin, uu halis ku noqonayo in uu soo dhaqaaqo. Wuxuu kaloo halis ku yahay gobolka oo dhan, siyaasadda gobolkaas oo dhan amnigiisii iyo xasilooni siyaasadiisa wuxuu go-aankan ku yahay mid halis ku ah ayaan u arkaa. Waxaan kaloo u arkaa in uu hoos u dhigay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan kaloo u arkaa in arrinkani go-aankaas uu qaaday inuu hoos u dhigayo kalsoonidii lagu qabay dowladda Maraykanka in ay hogaamiso dhexdhexaadintii nabadoonka ahaa oo lagu dhexdhexaadinayay Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan qabaa in si buuxda aan ugu baaqno, si buuxda inaan ugu baaqno dowladda Maraykanka ah inay ka noqoto go-aankaas ay gaartay, maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga Falastiin, uu si toosa uga soo horjeedo, kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga. Saas daraaddeed waxaan mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, Cashay qaali ah, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in aan u xilsaarno guddigeena arrimaha dibadda. Casha, raalli ahaada, see waaye wax yar. Mudanayaal, waxaan ugu dambeyntii soo jeedinayaa, haddii aad iga ogolaataan, in guddiga arrimaha dibadda aan u xilsaarno inay noo soo diyaariyaan qaraar arrimahan ku saabsan oo ay noo soo habeeyaan, kabacdina aan ka doodno, aan halkana ka soo saarno wixii kale aan sameyno, wixii kale aaraa aan markaas aan isdhaafsano qaraarka marka naloo keeno, haddaad iga ogolaataan. Mahadsanidin. Guddiga arrimaha dibadda waxaan siinaynaa fadhiga soo socda. Guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha maqla, waxaan ku codsanaynaa in ay maarata maalin gudaheed noogu keenaan, fadhiga soo socda noo keenaan qaraarkaasi, si xildhibaanka uga doodaan, codka shacbigana aan maarata maqashiino iyo wixii tallaabooyin aan ka qaadi karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ogolaano odayga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil keliya. Marka waa ka gudbaynaa kan, waxaa waaye doodeeda waxaan geli doonaa markii.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxay gudagaleen dooda miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqeynayso dowladda Soomaaliya.
Lacagaha ka imaan lahaa deeqaha oo hay-adaha kala duwan, World Bank iyo UN iyo, waxaa la saadaaliyey in 33% ay hoos u dhacayaan. Sababteedana kuma qora meesha. Ma xukuumadda maamul xumada aan oran karnaa inay mashaariicdii la rabay aan la geynayn ama aan qorshahaasi uusan ahayn?
Sidii looga faa'iidaysan lahaa, waayo waxaan ognahay xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa qorshe national plan oo si fiican u qeexan oo la ansixiyey. Xaggee wax ka qaldan yihiin meesha waa su'aal. Laakiin waxaa la rabay su'aalaha guddiga maaliyaddu inay naga qanciyaan, laakiin khibrad xumadooda meelaha aan ku tilmaamaya ka mid tahay. Waxaa kaloo oo aan aad uga xumahay oo guddiga aan ku dhaliilaya warbixintan ay noo soo gudbiyeen hay'adda telecommunicationka oo aan ognahay hay'ad dakhligeedu sanad walba uu aada u kordho. Wasaaradda isgaarsiinta waxaan u ansixinay sharciga isgaarsiinta. Waxaan ka rajaynaynay 2018-ka dakhli aada u tiro badan inay ka soo xarayn doonaan isgaarsiinta. Shacabka Soomaaliyeed isgaarsiinta isticmaalaya waa batay, shaki kuma jiro. Dhalinyarada Soomaaliya mar walba ee madaxdeena gudbeynaya waxay sheegaan 70% inay dhalinyaro tahay ku dhowaad. Taa macnaheedu waxaa waye sanad walba inta 18 iyo 16 iyo gaaraysa ee taleefano qaadanaysa aaday u tiro badan yihiin, percentageka kororku aad u tiro badan yahay, waa garan kartaa. Marka taa macnaheedu waxaa weeye tiro aad u tiro badan ayaa taleefano qaadatay 2018-ka. Hadday qaateenna lacagtii canshuurta ee ka soo xaroon lahayd waa inay aada u badataa. Ugu yaraan 30%, 20% haddaan dhahno, 20% inay korodhay ahayd in dakhliga isgaarsiintu marka hoos u dhac uu ku yimaado. U malayn maayo wasaaraddu inay canshuur dhaaf samaysay, laakiin arrintaas waa eedaha guddiga u soo jeedinayo khibrad xumadu ay ka muuqato oo aysan la soconin shuruucda baarlamaankan uu ansixiyey iyo ilaha la rabay inay dakhli ka soo aruuriyaan sababtay uga soo aruuri weyday. Su'aalahana aynan wasaaradda weydiinin, laakiin jawaabna aysan warbixinna aysan siin karin golaha.
Soo jeedin lahaa ammaan inay guddigu shaqo fiican soo qabteen, kana soo baxeen waajibaadkii loo diray. Runtii qodobkaas waa dhihi lahaa. Intaa kadib, guddoomiye, marka la eego muuqaalka guud ee miisaaniyadda, waa page-ka afraad. Miisaaniyadda iyadoo markii horeba aan wax badan oo horumara ku jirin, 14.4 milyan oo la yidhi waa horumarinta mashaariicda ayaa lagu sheegay. Marar badan oo horena way ku jiri jirtay. Waxaan rabnaa mashaariicdaas maxaa lagu saleeyey, xaggee laga fulinayaa, sidee loo fulinayaa, sidee loo qaybiyey, inay muuqato waayo miisaaniyadda ka muuqato gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada laga fulinayo iyo sida loo qaybiyey inay ka muuqato. Waa qodobka koowaad. 14.4-taa milyan waa inay cad tahay. Mashaariic keliya in la yidhaahdo hadhowna meelay ka baxday la waayo, qodobkaasi sax ma ah. Waa in la faahfaahiyaa lana caddeeyaa degmo walba iyo gobol walba oo laga fulinayo inay cad tahay waayo, si dhabana loo qaybiyo. Page-ka shanaad, deeqaha oo maxaan ku idhaahdaa waddamada kale inooga yimid, saddex waddan baa hadda halkan ku qoran: Turkiga, Qatar iyo Saudi Arabia. Waxaan soo jeedin lahaa halkaasna in faahfaahintu intaa ka badato. Waxaa jira dareen ah in dakhliga ama deeqaha inooga yimid uu intaa ka badan yahay. Marka faahfaahin intaa ka badan baan u baahnaan lahayn. Warar badan oo sheegaya in dakhliyada inaga soo galay intaan ka badan yihiin ayaa jira. Taana waxaan u baahannahay in laga bogsiiyo. Page-ka lixaad, qodobka lixaad, guddiga waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyadda dardar geliso howlaha dakhli ururinta, maadaama saadaasha dakhli ururinta meelaha qaar ay muuqato hoos u dhac sababaya sida isgaarsiinta. Qodobkaas ah isgaarsiintii 4.8 billion ay sanadihii hore ka soo xaroon jirtay, hadda 3.5 billion inay ka soo xarooto, ayadoo weliba sharcigii isgaarsiinta la ansixiyey. Qof kasta oo Soomaaliya inta badan, ama ha yaraada ama ha weynaadee, uu saddex afar telefoon iyo ka badan isticmaalayo. Taa waxaan u baahannahay meelaha mar walba mugdigu ku jiray ka mid tahay, mugdigeedina wuu sii batay. 4.8 sanadka hore hadday ahayd, inay hadda 3.5 noqoto wax la qaadan kara maaha. Guddiguna waa
Badan waxaan odhan lahaa, waxaaba sheegay Xidig waan ayudayaa Xidig, gaar ahaan qodobka waxa weeye qaraarada soo baxee budgetka ku saabsan ee budget looga ku ah, waxay wasaaraddu ay u fulin leedahay ee uga weecanaysa waa garan lahaa. Lacagaa la isticmaali karo gaara, lacagahaas sidii loo bixiyey iyo Cidda u authorize garaysana waa in wasaaraddu ka bixisaa, maxay ahayd, caddaymo. Waxaa kaloo jiray deeqa soo galay miisaaniyadda dabadeed. Deeqahana sida loo isticmaalay anagu weli ma hayno. Intay ahaydna xitaa garan mayno, laakiin horta miisaaniyadda waa noo soo gaadhay male. Wasaaraddu miisaaniyadday keentay 18-kii odorasa, way ku mahadsan tahay, laakiin waxaa weeye qaraarada ay baarlamaanku uu gaadho ee ku saabsan maaliyadda dalka waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu siday tahay u dhaqanto. Shalay guddiga dastuurku wuxuu arkay guddiga maaliyadda, waxay ka cabanayeen bay ahayd guddigu miisaaniyadda dib u eegista dastuurka in si fiican loogu caddeeyo, iyadoo weliba baarlamaanku hogaaminayo sida dastuurku farayo. Arrinkaasi waan ku heshiinay oo waana ku wada heshiinay inaan si loo dhigo. Hase yeeshee waxaa weeye waxyaabihii aan u gudbinay, aan ka wada sheekaysanay, ka wada hadalnay, cabashadii jirtay kuma ay muujin warbixinta. Waxaan rajaynayaa inay lacagta kharashka dib u eegista dastuurka in madaxxigeen loo sameeyo. Shalay sidaan u heshiinay, sidii loo heshiiyeyna cabashadii kalea ka timiday. Waxaan rabaa inaan dib isugu noqono annaga iyo guddiga si aan meel iskula dhigno wax. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeye.
Ayaanu ka hadlaynaa, saasaa noo dhistay. Marka aynu ka hadlayno miisaaniyad runtii golaha waa ku ammaanayaa, laakiin waxaa sheegahaya meesha aan ka nimid miisaaniyad Soomaaliya loo sameeyo maanta meesha ay joogto. Soomaaliya in la ammaanay leedahay, weliba wasaaradda maaliyadda. Ragga qaarkiisu xildhibaana ee hor fadhiya, Cali Jaamac Jangeli aan ka xasuustaa iyo rag la mida. Miisaaniyad waxaa raggii bilaabaan waxaanu kusoo bilaabnay page iyo labo iyadoo ah iyo shaqaale loo ogolaado hadday u yaraato 18 ruux wasaaradda maaliyadda. Maantana waxaan taaganahay millions inaan ka hadalno, shaqaale kumaan kun aan ka hadlo. Marka ha ogaada, waxaan soo gaarnay meel fiican. Waxaa xoogaa yar shaksiya itaabto waxay tahay 34 milyan ayaa meelay martaa la garanay. Xildhibaanada waa dhibaato weyn. Waxaasoo kale dalka marka hadday taabtaan waa mushkiladeeda leedahay. Single cent meesha lagu dhaqaajiyo hanti dhowra joogo baarlamaanka waa raadin karaa. Arrimahaas in laga dhowrsado waa jecel. Sanadkan waxaanu ka hadlaynaa waxaan laga hadli jiray. Waxaan ka hadlaynaa dakhli ha la keeno, canshuur hala soo ururiyo, ha la keeno. Waxaan filaynaa baarlamaanka arrintaas inuu gacan nagu siiyo haddii aynu doonayno inaan meel gaarno. Dad islaameed gacantooda waxba kuma heli karno. Ilaa hadda miisaaniyaddan 2018-ka 50% iyo ka badan waxay noqon doontaa waxaan dibadda ka sugayno. 2017-ka sidaas ahayd, laakiin tanaa dhaanta hadda. Tan hadda aan sameynay 2018-ka ayaa dhaanta. Dakhli ururintaas waa waajib. 34 milyan oo meel gashayna ma jirto.
Isgaarsiinta, wasiir.
Waa socdaa.
Waqtiga lagu socdaa
Qaraaraadka ma fulisaa? Waa fulinaa, waan ku soo celinaynaa, laakiin see u soconaynaa oo qaraarka maanta aad gaarto berri even United States of America ma samayn karto. Tusaalahaan soo qaadanayna waxay tahay, xildhibaanay ku soo celceliyeen, waxaanu go'aaminay $150 in la siiyo askariga mushaarkiisa. Shuruudaa ku xirnaa, welina waa taagan, waana wadnaa, kama aanan hor imaan. Waxa weeye wasiirkeena halkan waa ka sheegay, annagana waa ku celina, waa inay accounts lacagta lagu bixina waa account siday idinku qaadanayso siday ku qaadanaya. Ilaa account qofka uu ka helana Lacag lama sii dayn karo sababo idinku aad garanaysaan oo dibadda sarana laga haystaa. Marka taas halkaas oga bixi lahaa. Waxaa soo haray isgaarsiinta. Isgaarsiintu waa socotaa. Waxaanu kusoo soconnay waagii hore canshuur heshiisa, meeqaad isiinaysaa, meeqaan ku siiyaa, deynta laga qaado maya. Laakiinse maanta waa sharci cusub oo cusub oo cusub oo hirgelintiisu hadda ay taagan, oo ah in laga qaado canshuurta isgaarsiinta. Meeshaad arkaysaanna waxa waye mar afaraad aragteen, marna saddex. Wax la qaadayba ma jiraan weli. Waxay ku jirtay meeqaa la heli karaa. Waxay u baahan tahay daraasad, waxay u baahan tahay dabagal. 2018 ka hore waxa aynu heli karaa waa processkaas ilaa uu ka dhammaanayo masalkeed. Marka gudoomiye, haddaad tiri soo gaabo, wax badan aan sheegi lahaa, intiisa ku soo gaabo.
Wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marka hore waxaan ku mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga iyo dhammaan xubnaha guddiga. Runtii waqti badan gudbiyey, nagala dooday miisaaniyadda, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa saarnaana ay wakiilka uga ahaayeen golaha gutay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, su'aalaha ay xildhibaanadu iyo talooyinkay soo jeediyeen waa isku yara noqnoqonayaan, laakiin waan isku daya inaan dul maro. Xildhibaan Cabdi Cali su'aalihiisa ugu horreeyey comments bay u badnaayeen, laakiin hal su'aal baa ku jirta ahayd: maxay tahay sababta keentay 33% in deeqaha ay hoos u dhacaan? Waxaan u malaynayaa waa su'aal jawaabteedu ay sahal tahay. Deeqdu waa wax la isku kaalmeeyo oo ku xiran hadba hay'adaha ama dowladaha saaxiibka la yahay wixii deeqa oo ay dalkaas ugu talagalaan. Marka deeqaha aan filayno oo inay ka yimaadaan dibadda ayaa intaa noqday. Telecommunicationka, wasiirkan u daynayaa Muuse Qaloc, Muuse Qaloc oo guddiga dastuurka iyo lacagaha loo qoondeeyey iyaguna comments bay ahaayeen. Runtii dee wax farxad mudan weeye, wax sharaf mudan weeye in miisaaniyaddeena ay sanadkan ka muuqato dastuurkii iyo masiirkii dalkan inaan inagu lacagtiisa bixinayno. Xildhibaan Xidig ayaa ku xigay. Runtii kelmad aan wanaagsanayn oo ah lunsi ayuu sheegay oo 34 milyan ah. Mudane xildhibaan, wax lunsiya oo miisaaniyadda dhexda ka dhacay ma jiro. Miisaaniyadda 260 milyan ayay ahayd. Ku noqoshada miisaaniyadda halkan markii lagu noqonayay. Lacagtan guddiguna ay riboodkooda tafsiir aan si fiican u muuqan ay u muujiyeen waxa weeye, waxaad la socotaan oo guddiguna ka warqabaa in deeq ay dibadda ka timid markii lagu noqday miisaaniyadda oo ay ka timid dalka Sacuudiga iyo Turkiga. Dakhligeena maadaama uusan ku filayn kharashka lagu talagalay oo qiyaastii gaaraya 18 milyan, gudaha waxaa laga helaana ay yihiin qiyaastii 12 milyan. Waxaa khasab ah marka wixii deeqa oo yimaada in lagu daboolo kharashka markaas taagan oo ah mushaharaadka iyo howl socodsiinta dowladda. Marka xoogaa meesha fahamku uu aada uga hooseeya waxay tahay, lacag baa timi, lacagta timi budgetka ma ka baxsanta?
Maya, kama baxsana, waa within budgetka iyo kharashkii la malaynayay, kharashkii jiray iyo dakhligii la rabay in lagu kafargareeyo aan isla ekayn. Marka waxaa waajibaya in lagu daboolo wixii deeq ah oo yimaada iyada oo lagu saleynayo miisaaniyadda. Sidaasay markaa lacagtan la sheegay 34 milyani ay isku dabooleysaa. Waxaa xusid mudan in la bixiyey mushaharaadkii ciidamada, gunooyinkii siyaasiyiinta baarlamaanka ugu horreeyo, shaqaalaha mushaaraadkoodii oo dhammaan laga bixiyey lacagahaas deeqaha ah iyo wixii gudaha ka soo xeroonayay dakhliga. Marka waxaan jeclaan lahaa ereyada qaarka la isticmaalayo in aada looga fiirsado. Qaraaraadka ka soo baxa baarlamaanka waa ixtiraamnaa, waana ku dhaqanaa. Wixii dardaaran ah oo qaraarada la xoojiyana waa soo dhaweynayna, aad baan uga mahadcelinaynaa xildhibaanada halka soo jeediya.
Xildhibaanadii hore gunadoodii baa.
Waa soo socotaa. Xildhibaanadii hore waxaa la socotaan miisaaniyadda ku noqoshadeedii 2017 waxaa lagu daray hal bil oo ay ahayd in la bixiyo. Bisha gudaheeda aan ku bixinayna haddii la yiraahdo. Miisaaniyadda soo socota aan hadda doodeeda ku jirno, aan rajaynayo in ay baarlamaanku ansixiyo. Waxaa ku jira lacag qiyaastii 8 milyan ah oo deymaha la leeyahay, gaar ahaan xuquuqaha la rabo in lagu daboolo. Runtii xuquuqda la leeyahay baarlamaanka oo keliya kama maqnaa. Golihii hore oo wasiiraday ka maqan yihiin, shaqaalahay ka maqan yihiin, waa lacag aad u fara badan. Waxaa la sameeyey guddiga deymaha la yidhaahdo oo samayn doona criteria ama shuruudaha lagu bixinayo. Marka xil weyn baan iska saaraynaa haddii la yidhaahdo dhammaan xuquuqaha la leeyahay, iyadoo la fiirinayo hadba sida maxaa la yidhahda duruufteedu ay u saamaxayso inaan u bixino. Deeqaha dalka dibadiisa ka yimi oo waxaa weeyaan waddamadan aan saaxiibka nahay, Sacuudiga oo ka mid yahay, waxay keeneen 50 milyan, 30 milyanna dowladda Turkiga walaalahana ayaa keenay, 10 milyanna dowladda Qatar ayaa keentay. Marka deeqahaas qaarna waxaa lagu daray oo lagu daboolay sanadkan 2017, qaarna miisaaniyadda hadda ayay ka muuqataa. Waxaan malaynayaa in iyadana su'aashaas aan ka jawaabay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Guddiga arrimaha dibadda inay la soo xiriiraan si maaragta aan gacan ugu siiyo diyaarinta qaraarka waa qodob. Labo, inay soo diyaargaroobaan guddigii dastuurka. Yaa ka jooga guddigii dib u eegista dastuurka? Ayaga keliya ka maqan warbixinadii maaragta ay guddiyada soo bandhigeen, ayaga keliya ka maqan inay soo bandhigaan. Saalax muxuu dhahay? Waxaan filayaa in xildhibaanada fadhiya kulli way magacyadooda in la qoray, waayo waxaan dadka ugu dambeeya oo meesha sii joogay waxa ay ku xirmaysaa magacyada dhan. Hadal qoraal buu ku xirmaya. Hadal qoraal kasta waxaa ku xiran magacyada oo ku fadhi oo joogtada ahayd, inta fasax la'aan ku maqan, inta fasax ku.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo waa beri ah, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Tan intaan barnaamija kiisa la mid ah aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.